Munaasabadan waxaa hordhac looga dhigay xuska 21-ka Febraayo oo Qaramada Midoobay kol hore ay u astayso inay noqoto maalinta afka hooyo, si ummad waliba oo dunida ku nool ay u xusto maalintaas afkeeda. Waxaa munaasabadan iska kaashaday xarunta Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga iyo weliba sidoo kale Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Waxaana ka qayb galay marti sharaf ka socotay dowladda federaalka oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Daahir Maxamuud Geelle, iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa munaasabadda ku sugnaa xubno ka tirsan ururada qalinmaalka Soomaaliyeed oo munaasabadda qayb weyn ku lahaa. Guddoomiyaha Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga, Profesor Maxamed Daahir Afrax, oo madasha ka hadla ayaa waxa uu sheegay in xuskan uu yahay mid qiimo weyn ugu fadhiya marka loo eego ummadda Soomaaliyeed oo wakhtigan u baahan in si weyn ay u ilaaliyaan afkooda, maadaama burburkii dhacay dalka uu sidoo kalena burbur ku dhacay afka Soomaaliga ee sida rasmiga ummadda Soomaaliyeed ugu hadasho.
Toddobaadkan oo aan u bixinay toddobaadka afka hooyo, oo maanta ay halkan tani furitaanka u tahay, waxaa socon doona toddobaadka oo dhan, maalmaha soo socda oo dhan, damashaadyadaas iyo munaasabadahaas akademiyada laamaheeda iyo muxuu ahaa wakiiladeedu ay daafaha dunida ka qaban qaabinayaan. Akademiyadani waa caalami, urur caalamiya weeye, walow goboleed ay ku magacaaban tahay gobolka Geeska Africa, laakiin caalamka oo dhan lixda qaaradood afar ka mid ah ayaa wakiilada iyo magaranaysaa laamaha akademiyadu ay isla hal halkudheg ayagoo ku dhawaaqaya, halkudheggaa halkaa ku qoran ay yani toddobaadkaas maalmihiisa isku xiga ay qoloba mar magaranaysaa ay qaadanaysaa. Halkudheggaas ah "Afka hooyo waa furaha horumarinta iyo heshiisiinta bulshada."
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle, kaasoo si sarbeeban ugu sharxay ka qaybgalayaashii munaasabadda go'aankii dowladda federaalka ee ka qaadatay khilaafkii la soo darsay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya.
Horta sideedaba dhowr arrinka hadda jiray oo Kenya, midna waa xeer guud, midna waa waxa ku xayndaabnaa arrintaas. Xeerka guud waxa waaye, waxaana loo dhigi jiray oon rabnaa inaad dhigataanna siina dhigtaan, qofka mas-uulka ah hadalkiisa waa in la saaro miisaanka dahabka. Maagid iyo mala awaal iyo qiyaas iyo fasaaxad iyo tuurasho iyo golokataag kaliya ma ahan. Waxaa la rabaa war cabiran oo miisaaman oo nabad iyo colaad iyaa ka dhashaan dadka mas-uuliyiinta hadalladooda, isqaadasho iyo iskhilaafaa ka dhashaan, isxambaarasho iyo isxooridaa ka dhashaan. Wax laga fiirsaday oo kooban oon badnayn oon kicin ahayn ayaa laga rabaa horta qofka mas-uulka hadalkiisa. Dowladdiina arrintaas la warqadooday ka soo saarta, waayo warkay meesha ku qoraysa dahabka ceerinka waa uga qaalisan yahay. Taas waa mid. Midda kale, waxaa ku xayndaabnaa dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad kastaba dastuurka hago. Dalka aan la wareegnay oo bad qabo oo dastuurka waajibaadkiisii xilkiisa dadka lala wareegay, xilka lala wareegay, dastuurka waajibaadkiisa oo la fuliyey baa dowlad Soomaaliyeed laga rabaa.
Mid ka mid a aqoon-yahanadii ka qaybgalayay munaasabadda, islamarkaana kaalin weyn ku lahaa qabanqaabadeeda, ayaa markii ay soo idlaatay waxaanu wax ka weydiinay bal inuu faahfaahin ka bixiyo.
Munaasabadan waxaa lagu maamuusayay maalinta caalamiga ee afka hooyo. Maalinta caalamiga ee afka hooyo waa 21-da Febraayo ayay Qaramada Midoobay waxay u astaysay inay noqoto maalin lagu maamuuso afka hooyo ee ummad kasta ay leedahay. Marka innaga maadaama aynu Soomaalinahay, afkeennii hooyo oo af Soomaaliga ayaa waxaa la isxasuusinayey sidii loogu dadaali lahaa, sidii adeegsigiisa sare loogu qaadi lahaa, sidii adeegsigiisa loo tayayn lahaa. Barnaamijkan maanta halkan ka dhacayay ee Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga iyo Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ay soo wada qabanqaabiyeen wuxuu bilow u yahay barnaamijyo taxana ah oo muddo toddobaada socon doona oo Akademiya Goboleedka iyo saaxiibadeeda kaleeta ee afka iyo dhaqanka ka shaqeeya ay wada qabanayaan oo lagu wada qabanayo meel kastoo ay Soomaali degan tahay.
Xuska maalintan iyo weliba sidoo kale qiimaha ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa maalmaha soo socda waxa ay ka dhici doontaa kuwo la mida magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo, Garowe, Boosaaso, Hargeysa, Jabuuti iyo weliba sidoo kale meelo ka tirsan dhulka Soomaalida ay degto. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.